Munaasabad loo sameeyey dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisay maxadka barashada culumta caafimaadka ee Shaafi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xidhiidhka golayaasha, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, maamulka macadka Shaafi, ardayda qalin jabinaysa iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay maamulka maxadka Shaafi oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ardaydan ka qalin jabisay culumta caafimaadka ee uu dugsigan bixiyo. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkii waxbarasho ee ay muddada soo wadeen, waxayna kula dardaarmeen inay aqoonta sii wadaan.
Ardayda kuliyaddu ay soo saartaa waa shan department oo kala duwan. Shantaa department waa clinical nursingka, waa laboratoryga, waa midwiferyga, waa pharmacyga iyo nutritionka. Maanta halkan waxaynu uga dabaaldegaynaa 180 arday oo ka kala baxaya qaybaha nursingka, midwiferyga, laboratoryga, pharmacyga iyo nutritionka. Ardaydani waxay ku noqonaysaa totalka ardayda ka baxday Shafi Medical College 2122 arday oo u badan weliba ardayda nursingka, taasoo ah kuliyaddu ardayda ugu badan ay soo saarto.
Koorasyada halkan lagu qaatay markaan eego pamphletka halkan ii yaalla, waxa weeya waa kuwii qarankan ugu baahnaa. Waxaanan aqoonsanahay daraarta aad qalin jabisaan ayaama gudahoodii inaad shaqadiinni ku gelaysaan oo hawl gelaysaan.
Iskaashi xoog badan oo ka soo bilaabanaya waalidka, ardayga, macallinka, maamulka mu'asasadda, markaa xukuumaddaa jirta ee suurto gelisay nabadgelyada iyo policyga siyaasadda waxbarashada in sidan oo kale halkan loo soo gaadho. Dhammaantoodba waa company iska kaashaday muddo 20 sano iyo ka badan tacab uu lahaa baa halkan maanta la isugu yimi.